Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa walaalkeen Coach Maxamed Cumar oo asigana uu ka hadli doono dhalinyarada iyo social media ama baraha bulshada. Kusoo dhawaaw.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marka hore aad idin salaamaya. Waxaan u mahadcelinayaa walaalaha programkan iyo eventigan soo abaabulay, walaalaha Wadada Liibaanta, si gaara Cabdiraxmaan Fawzi, oo barnaamijkan inaan kelimad aan ka iraahdo igu soo casuumay ama maaragtay igala hadlay oo ka wada hadalnay. Cinwaanka kelimadeeda waxa uu yahay dhalinyarada iyo baraha bulshada ama dhalinyarada iyo social media. Waxaa insha Allah tacaala ay u qaybsanaan doontaa saddex qaybood. Waxaan samayn doonaa arar ama muqadimo iyo hordhac. Waxaan ku xijin doonaa insha Allah tacaala social mediaha saameynta ay dhalinyarada ku leedahay. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah tacaala khaatimo yar iyo talooyin. Qaybta koowaad haddaan u galo, waqtigan uu soo kooban yahay, waxa ii diyaarsan waa badan yihiin. Taariikhda social media goormaa is leedihiin way bilaabatay? Sanadkee soo bilaabtay is leedihiin? Yaa igala qaybgeli kara? Ana waxaan jeclahay kelimaadkayga iyo barnaamijyada inay interactive noqdaan oo aan keligay keligay waxba jeedinin. Marka yaa sheegi kara sanadkii ugu horreysay ee social media ay soo bilaabeen ama baraha wada xiriirka bulshadu ay bilaabeen? Haye, gabdhaha iyo wiilashaba.
Macalinka ha lagala qayb qaato, waa furan yahay ra'yiga insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiina. Haddii aan isku dayo, 1982.
1982. Ogow mar kale, inay bulshada xiriirto wax badan ay soo jirtaa. Waxaan ka hadlayaa website leh qofku intuu galo profile uu ka samaysanayo, liis saaxiibo uu samaysanayo, kaasaan ka hadlaya. Saadaan sii jilciyo. Waa mahadsan tahay. Wiilkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad aad u mahadsan tahay. Haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa 1988 inay tahay.
1988. Weli ma haya jawaabta saxda ah.
Anaa sheeg.
Aye, Cabdiraxmaan.
1997.
1997, waa mahadsan tahay. Google kama had. 1997 soo bilaabatay. Website ugu horreeyey ee hawsha ama adeega bixiya wuxuu ahaa Six Degrees. Six Degrees kadib waxaa kusoo xigsaday MySpace. Kadib 2004-tii Facebook aa soo baxay. Saasay isu daba socdeen wixii intaa ka dambeeyey. Facebooka marka wuxuu noqday isbeddel weyn oo social mediahii hore iyo social mediahan cusub kala saara, oo runtii dadkuna aad ay u isticmaalaan. Waxaan wax yar ka taaban doonaa cinwaan ku saabsan daraasaad laga sameeyey social media, baraha bulshada, daraasaad laga sameeyey tirakoobyo. Waxaa la sheegaa 70%, 70%, toddoba eber, oo dadka isticmaala baraha bulshada ah in ay u dhexeeyaan, cumrigooda u dhexeeya ama da'dooda u dhexeyso 15 iyo ilaa 19. Macnaha dadka dhalinyarada, weliba dhalinyaranimada ilaa waxaa la gaarsiiyaa 40 aan malaynayaa. Marka dad ka sii yar 30 xataa ayaa isticmaala baraha bulshada, 15 iyo ilaa 29 inta u dhexeysa, oo dadka hadda 30 ka sarreeya ilaa duqeyda iyo dadka da'da ah waa ku yar yihiin baraha bulshada, oo 30%-ka soo haray ayay ku wada jiraan. Daraasa uu caalim Amriiki ah uu sameeyey ama scholar Maraykan ah uu sameeyey, Larry Rosin la dhaho, oo macalinka cilmi nafsiga jaamacadda California ah, waxa uu sheegaa in la joogteeyo isticmaalka baraha bulshada Iyo ku jirkooda oo saacaad badan maalinka qofka uu ku qaato inay keento in qofkaasi uu ka dhaxlo dhaqan ama suluuk iyo behavior oo ah in dadka uu la dagaalamo, yani dabeecadda ka dhumaysa, suluukiisa wuxuu noqonaa cudwaani. Sidoo kaleeto depressionka ama ikti'aabka waxa loo yaqaano oo nafsaani ah ayaa qabanaya. Sidoo kaleeto xaaladiisa moodka waxaa loo yaqaano ama misaajiga. Ana hadda Soomaali badan uma haayo ereyadaas, laakiin waxaa rajeynaa kolley Carabi haddaa ku fahmaysa, English in lagu fahmayo. Moodkiisa ama misaajkiisana waxa uu noqonaya mid gadgadoon oo xaalad mucayan. Ninkii hadda aa ka tagtay isagoo faraxsan oo qoslaaya, 2 daqiiq kadib waxaa u imaanaysaa asagoo xanaaqsan. Wax bedelayna mataqaana, xataa haddaa weydiiso tiraahdo, "Niyo, maxaa kugu dhacay hadda? Wax yar ka hor waa faraxsan," ma sheegi karo. Laakiin sababta ra'iisiga ay ka dambeysa waxa weeyaan posts iyo waxyaabo social mediaha laysku weydaarsanayo oo saameeya isaga. Waxaa la soo gelinayaa qof mathalan cudur aad u daran uu hayo, adiga waxba kama qaban kartid shaksi ahaan. Saasaa ku dhacday hebel, tafaasiishaasaa dabagalaysaa, wixii aad maaragtay la falgalaysaa, caatifadaadii iyo shucuurkaaga iyo dhan siinaysaa. Bitaali isma ogid xataa markii saacado kadib lasoo dhaafo postigaas aa akhrisay ama risaaladaas ama fariintaas WhatsApp kugu soo martay aad akhrisay, ma ogid waxa bedelay misaajkaaga ama moodkaagii iyo xaaladaadii aad ku sugnayd. Waxay sheegaan in 3 bilyan oo qof inay isticmaalaan social media. Yani waxaa la dhihi karaa 40% dadka degan dunida maanta waxay isticmaalaan social media. Sidaa daraaddeed waa belo baahday, soo maha? Yani wax dadka o dhan ay ku ibtilaysan yihiin. Waa qof aan maanta lahayn social media hal bar aan ku lahayn ugu yaraan ma jirto. Qofka ka badanna wuxuu leeyahay ilaa shan, lix, toddoba laga yaabo hal qof inuu leeyahay. 2007-dii, sanadii haddan soo dhaaftay, baaritaan la sameeyey waxaa lagu sheegay in social media oo lagu daaho, weliba xilliga dambe habeenkii. Habeenkii Ilahi subxana watacaala wuxuu keenaa mugdi oo dabiici Ilahi subxana watacaala keenaa, laakiin hadda iftiin aan gacmaha ku samaysno, artificial ah, ayaa noo daaran habeenkii. Sida caadiga in mugdigaas markuu soo galo, xilliyada mugdiga la gaaro, waxay ahayd in qofka bini aadamka uu seexdo, hurdo uu helo. Wajacalna alleyla libaasa, soo ma ahayn? Inuu seexday ahayd. Sidaa daraaddeed shaashadahan aan wada haysano oo habeenkii laga yaabo saacado dambe inaan ku gaarno waxay keenayaan inuu dib u dhac ku yimaado hormoon la yidhaahdo melatonin. Hormoon la yidhaahdo melatonin, hormoonkaan melatonin la yidhaahdo wuxuu qayb ka qaata qofka inuu seexdo. Sidaa daraaddeed waxaa u malaynayaa ama aan jeclahay in badankiin subaxii markaa soo kacdaan aad la kulantaan xaalado inaad hurdadii si fiican uga dhargin, xataa da sacaad badan jiiftay hurdadii si fiican uga dhargin, adigana waa jaban tahay, weli hurdaa u baahan tahay, mana taqaan waxaa u baahan tahay. Saacadaha jiifta markaa fiiriso aaday u badan tahay, haddana waa u baahan tahay weli hurdo. Sababto waa maxay? Waxaa dhacay hormoonka melatonin la yidhaahdo xilligii uu jirka soo dayn lahaa ayaa dib u dhacay. Sidaa daraaddeed waxaa timid in hurdadaadi ay qasanto oo hurdo fiican aadan helin. Sidaa daraaddeed waxay daraasadaas ku talinaysaa in qofku uu ku dadaalo inta uu seexanin ka hor ugu yaraan saacad ilaa nisfi saaca, yani saacad ilaa 30 daqiiqo inta udhexaysa, inuu ka maqnaado social media ama screen ama iftiin maaragtay dhibaya indhihiisa. Si guud dunida waxaa ku noolaa la yidhaahdaa, markay tirkoob sameeyeen, 7.5 bilyan oo qof, 7.5 billion qofaa ku nool. Dadkaas 3.8 kamida internetka isticmaalaan, yani wax nis ka badan oo dadkaasa internetka isticmaalaan. 3.3 bilyan oo dadkaas ka midana social media isticmaalaan. Marka waxaad dareemaysaa in maanta meel waa wax aan laga maarmin. Macnaa qof kasta ama ha rabo ama yuusan rabin ama ha ku qanacsanaado ama yuusan ku qanacsanaanin, waa wax maantay nolosha ka mid ku noqo social media. Ama aan ku qanacna ama aan ku qanacna, ama aan lacnadno ama yaa lacnadin, laakiin social media maanta wuxuu noqda waaqic iyo xaqiiqo aan nool nahay oon la inkiri karin. Soomaalida keliya Baaritaan aan akhriyey wuxuu qorayaa in sanadii 2007-da, 17-ka, sorry, sanadkii 2017-ka ayaa soo dhaafnay 558,000 oo Facebook account in la sameeyey. Waa 2007, waa half million macnaha. 2017-ka, haa, shukran. 2017-kii, sanadkaad soo dhaafnay 558,000 oo profile la sameeyey. Maalin kastana way ziyaaday kusii socdaan. Marka daraasadaas aniga waxay inaan ku istaagaa rabaa. Ustaad Cabdiraxmaan markuu soo wargeliyo yidhi ciwaankaasaan kaa rabaa inaan wax ka tiraahdo accountiga Facebooka, dad fara badana liiska saaxiibtinimada ku hakisnaa, macnaha mashquul iyo howlo kale ii saamixin inaan maarata ka fiiri profilada, qofkii munaasib ahna aan aqbalo, qofkii kalena aan idhaahdo raalli how. Maxaan samey marka? Dad 39 qof aqbalay, inta kalena ma badneen, yani hasdhihina dadka wuu diidaa. 39 qof aqbalay, laakiin arrintaa la yaab waxay ahayd 100 qof oo kale ayaa 3 maalin gudahood igu soo darsatay. Macnaha cadadka igu soo darsaday intaa aqbalay, cadadka igu soo darsataa badan, tirada igu soo darsataa badan. Macnaha arrin aan la yaab ahayd. Waxaan kaloo la sii yaabay in accountnadaas badankood gabdha yihiin. Ani sababta ma aqaan ilaa hadda, su-aasha way taagan tahay baaritaankaas in la baaro. Waxaase is leeyahay inay jiraan qayb wiilasha ka mid ah oo gabdho ciwaanadooda kusoo samaysta. Waxyaabaha markaan baarbaaray xaalaad gaaran aan arkay ee ka mid tahay waa wiil dan gaar uu leeyahay, gabar magaceeda kusoo samaysanaya, uu kugu soo darsanaya. Waa u tegi doonaa misuse-ka social media, uga hadli doonaa insha Allah tacaala, qaabkay u isticmaaleen, maxaa saxa, maxaa khaldaneen. Laakiin si guud marka Soomaalida ma garanayo tiradaas badan, boqolkiiba haddii 100 qof ay kusoo darso, 80 inay gabdho yihiin taqriiban, 40 ka mid a wiilal ma dhihi karo oo macnaha dana kale leh. Laakiin waxaa dareemayaa in gabdhihii aada social media u isticmaalayaan, ha ahaato guryihii oo keli ku yihiin ama howlihii kale. Laakiin social media isticmaal ma xumo, account samayso, sidee u isticmaalaya? Sirta sidaas ayay ku daahsoon tahay, sidee u isticmaalaya waan ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Waxay yidhaahdaan isku celcelis maalinkii 2 saacadood ayaan ku qaadanaa social media, yani 60 daqiiqo oo lagu daray 60 daqiiqo kale, 120 daqiiqo ayaa screenkaas ku jirta. 2 saacadood wax weyna qaban kartaa ogow. 2 saacadood, saacad ka mid a haddii maalin kasta hal cilmi aad dul istaagto ood wax ka barato oo wax ka siyaasato, waxay yidhaahdaan 5 sano gudahood waxaad ku noqonaysaa expert ama khabiir dhinacaas, cidna kaagama daba hadli karto. Waa hal saacadood, waa hal saacad oo ka mida maalinkii haddii aad cilmi culumta ka mida aad dul istaagto ood barato, si fiican wax uga akhriso, wax ka baarto, 5 sano gudaheed waxaad noqonaysaa expert. So waxaad ujeedaa marka in waqtigeena badankiis uu iska socdo, uu dhammaanayo, annagoona ogeyn waxaa ku dhammeyn. Xataa social media cilmigaas wuu yaalaa, laakiin su-aasha waxay tahay: ma uga faa'iidaystaa sidaas, mise just waa fiirsaa postiga hebel muxuu soo dhigay, heblaayo maxay soo dhigtay, sawirkan wuu shidan yahay, tanaa ka shidan? Taasna u tegi doonaa daraasa ka hadlaya sawirkan wuu shidan yahay iyo kan ma shidna, maxay dadka bini aadamka naftooda saameyna ay ku yeelanaysaa. Ra'yi ururin ay samaysay muasasada Scope la yidhaahdo oo 1500 oo qof ayaa ra'yi laga aruuriyey, da-dooduna ay u dhexayso 18 ilaa 34 sano ayay jiraan. Waxaa la weydiiyey marka in social mediaha is adeegsiga adeegsadaan saameyn uu ku leeyahay. Tiradaas nus ka mid a, yani 750 qof, waxay yidhaahdeen waxaan dareennaa in qaabka jirkeenna iyo sidaan u naalno aan raalli ku ahayn, inaan soo jiidasho lahayn, sababtoo ah gabadha makeup fiican soo saaranaysa, selfie iska soo qaaday, tu kale meeshaan joogta fiirs, wallahi bilaahi siduu say u shidan tahay fiir, wallahi makeupka si fiican ugu soo baxay, laakiin maxay kugu taalaahe, aniga maaragta kuma soo baxaaye, wejigaan oo kale maalehe. So kuma faraxsana, raallina kama aha Ilaahay subxaana watacaala quruxduu siiyey iyo jirkeesu yahay. Wiil ayaa gymka aada u cayaara, wuxuu samaystay murqo waaweyn. Murqaha intaasoo nooca mugta in qofku exercise uu sameeyo jirkiisa dib wax loo baahan yahay, caafimaadaan ku jiro, laakiin waxaa jira ziyaada ah. Ziyaadadii uu sameeyey borotiinaad, waxa la isduro, howlo badan ku jira. Taas laftigeeda macnaha ma rabo hadda inaan galo.
Kadib waxaa arkay mid kaloo miskiin anoo kale, wallaahi six pack ma lihin, sidaas daraaddeed aniga nin fiican ma yahan, ma quruxsanin. Taasna waxay u keentay inay raalli ka ahayn noloshooda. Waa baaritaan la sameeyey macnaha. Sidaa daraaddeed fiicnaanta iyo xumaanta maanta waxaa ka qaadanaa social media. Yani qiyam lagama qaato, values uu qofka sheeganaya ama mabaadi iyo maaragtay principles uu qofka aaminsan yahay kama qaadanayo, laakiin social media ka qaadanayo. Xataa uma barbar dhigaayo adiga waxa aad aaminsan tahay ama qiyam aad leedahay, values aad leedahay, ma waafaqsan yihiin mise ma waafaqsan automatically. Leanna xataa dadka qaar waxa, subxaan Allah, waxay necbaan jireen inay sawiro soo dhigaan. Yani waa arrin aan dad ii dhow igu dhacay macnaha. Sawirkiisa social media dhigama ogaayo, mana jeclayn. Ayaa kadib suu sawir u arkaya, Najiibaa soo dhigay, Cabdiraxmaana soo dhigay, anaa soo dhigay, wuu arkay, wallahi wuu shidan yahay. Dadkii maaragtay commentia laga bixiyey, maasha Allah, waa quruxsan tahay inta waayo. Maalinka dambe wuxuu bilaabay inuu bilaabo isagana inuu sawir soo dhigo. Tusaale ahaan, Instagram ka hor ma jirin, yani shucuubta kale kama hadlaayo, gabar Soomaali ah oo social media sawir soo dhigta. Soo dhigi kartaa mise ma soo dhigi kartaa? Hadda kama hadlaayo. Ayib, Snapchat ka horna ma jirin gabar Soomaaliyeed oo soo duubta wallahi saasa xaaladda jikaday ka shidan tahay, ma jirin. Sax wala ma sax? Ma jirtaa mise ma jirto? Facebook wuu jiray, yani camera, mobile camera lagu jiray, lama duubi jirin. Waxyaabaha marka xataa aadka u qaabta daran ama qiimo xumaha keeni kara waxaa ka mid ah adoo awooda inaad duubtid macluumo. Snapchat soo hadda ma jiro. Snapchat waxaan awoodaa in kelimadan aan jeedinaayo macluumaadkeeda qayb ka mid inaan inta ku duubo dadka ay ka faa'iidaan. Maxaa keenaya marka anigoo fiish leh oo wasakhaysan oo hadda hurdo ka soo kacay, weli aan cadaysan, inaan soo galo, xataa adkaar alistiqaad min annowm ama ducada hurdada marka laga kaco la akhriya maan akhrina, bismi illah xataa ma dhihin, waa soo galay, asxaabay hadda ka soo kacay, maaragtay hadda xagga aadaya. Ani hadda qof iga jawaabi karaa yaa ii sheegi kara macno ay soo kordhinayso su-aashaas? Yani hadduu jiro, yani caadi ra'yiga kala qaadanayna. Haddii aad aaminsan tihiin inay macno samaynayso, ii sheega. Yani aniga ka qof ahaan oo follower qofkaas u ah ama taabacsan, maxaa ka faa'iida inuu hadda soo kaco? Waxba soo maha. Sidaa daraaddeed waxa aad post garaynayso, waxa aad social mediaha dhigayso, macnaha lahaadee, wax value leh ha ahaade. Waxba ha dhigin laguma dhahayo, ha isticmaal laguma dhahayo, laakiin su-aashu waxay tahay: maxaad gelisay social media? Maxaad dhex dhigtay social media? Taasoo lagu weydiinayo qiimahaaga ayay soo cagsinaysaa, waxaad tahay wax ka sheegaysaa, waxaad aaminsan tahay ayay tusinaysaa. Ma garatay? Hadda waxaan ka hadlaynaa marka faa'iidooyinka ay lahaan karaan social media ama sidee fiican uga faa'iidaysan karaa social media. Number one, knowledge-ka ama macrifada ama aqoonta. Social media maanta waxaa laga helayaa intaas oo bar pages iyo groupyo iyo, maxaan ku idhahdaye, websiteyo tiro badan oo macluumaad qayima ay ku jiraan. Majaalkaa rabtid maanta sheeg, fieldigaa rabtid iyo takhasuskaad rabtid sheeg, waxaad ka helaysaa dad ka hadlaya oo leh group meel ku urursan ama leh page. So waxaa sahlan in adoo gurigaaga jooga maantay macluumo ay kuu kororto, subax kasta macluumo ay kuu kororto. Meesha aad subax kasta xaalad nafsaani ah oo xun geli lahayd ama ciriiri aad dareemi lahayd ama murugo aad dareemi lahayd, waxaa awooda inaad aqoon kororsato. Waxaa sidoo kale sahlan in afkaarta la isdhaafsado. Aniga mawduuc mucayanaan fikir ka aaminsanahay, si baan uga arkaa, qof kale fikir uu igu daro, aniga keyga aan u sheego, oon wax iswadaarsano. Marka tabaadul afkaarkana aaday ugu sahlantahay social media. Waxaa kaleeto oo uu ay soo kordhisay baraha bulshada soo kordhiyeen in wax kasta oo teeda ay jebiyeen. Yani teedka ha ahaato meel ma joogno, soo qofkaan ma wada xiriiri karno, ama waqti ha ahaato, qof maanta Maraykanka salkiisa jooga adoo Afrika jooga la xiriiri kartaa, waxna kala faa'iidi kartaa, ayadana waa advantage. Sidoo kaleeto in lala xiriiro shucuub naga duwan anaga. Dadka badan oo muslimiina jiro maanta naga duwan, adduunka ku nool.
Nool dhaqamadooda, waxay ku wanaagsan yihiin, maxay dhaqan u leeyihiin, siday u dhaqmaan, waxaas oo qofka bini aadamkaas siinaysa aqoon badan iyo thaqaafo badan siinaysa oo runtii xoojin karta. Iyadana waxay ku sahlanaatay social media markii la helay. Waxaa sahlan adigana dhaqankaaga iyo aqoontaada inaad bandhigto wixii fiican dadka. Maanta social media wuxuu saameynayaa dhaqamadii iyo ilbaxnimadii bulshooyinku lahaayeen, oo isdhexgal ayaa imaanaya, qaabka loo labisanayo iska saameeyo, qaabka loo hadlaayo, waxyaabahaas oo dhan saameyntaas. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Wixii kaa anfaca ee munaasab u ah waxaad aaminsan tahay ee diintaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga inaad ka qaadato, wixii kalena aad tiraahdo may, ima anfaca. Adiguna fariin aad gudbiso: anigu sidaan yahay dhaqankayga, sidaana wanaagsan, sidaana u dhaqmi jiray, alaabtaana isticmaali jiray, sidaanay ahayd, sidaasi lamida. Sidoo kale social media maanta waxaa looga faa'iidaysan karaa businesska, inaad businesskaaga promotion u samaysid, tarwiij u samaysid, xayeysiin u samaysid. Social media maanta wax badan u sahay. Page aa furane, Cabdiraxmaan Fawzi oo kaleta page aa furana, deero waa kana, waxbaan xayeysiiyaa, waxbaan maaragtay logo aan sameeyaa, waa publishing ka qayb qaata. Okay, qof waxaa arkaya jooga maaragtay Yurub oo kale jooga, wuxuu u bogaya qaabka wax u sameeyahay, ii samee logo iyo sharikad dhan brandigeed ii samee. Cabdiraxmaan waxaa kasoo galaya lacag. Sidaas daraaddeed faa'iidada uu keenaya ka mid ah inaan aniga businesskaygii wixii aan samaysanayo aan kusoo bandhigi karo oo dad kale iga faa'iidi karaan, ogaan karaan howlahayga. Saa daraaddeedna custom badan aan ku helay. Waxaan u gudbayaa marka misuse-ka, marka qodobka misuse-ka u gudbayaa iyo isticmaalka xun, الاستخدام السيء لوسائل التواصل الاجتماعي. Kow, waxaa ka mid ah in maanta dadka qiimahooda uu ku xiran yahay meeqa like u haystaa, meeqa qofaa follow garaysay. Maaragtay weligii yani qofka ka follow badan yahay social media marka laga hadlayo uu ka qiimo badan yahay, xataa hadduu yahay أتفه الناس. Yani waana ka xumaa inaa eragaas isticmaala, yani dadka ugu liita hataa hadduu yahay, hadduu likes badan uu wato, boqolaal kun oo like uu wataa, 1 million, 1M like uu haystaa ama follower Instagramka, uu ka qiimo badan yahay. Fa idan qofkii bini'aadamka qiimihiisi maxay ku xirtay? Likes iyo followers oo xaqiiqa ahaan aad awoodid inaad gadatid. Waa gadan kartaa hadda account intaa samaysto Instagram ama Facebook page intaa samaysto, aan dhaqsi daqiiqado gudahood waxaan gaarsiin karaa 100,000 oo like ama 100,000 oo follower. Wax sahlan wa. Soo ma mudan yahay marka wax noocaas oo kalea in lagu xiro qiimaha qofka, oo laga yaabo dad kale scholars ama culamaa ah waaweyn oo ta'hiir ku leh bulshada oo saameyn wanaagsan ku leh, wax fiican dad kusoo bandhigayana aysan qiimo lahayn bimujarad Facebook ma isticmaalo ama Instagram ma lahan? Soo dhibaato maaha? Ma dhibaato weyn. Su-aalaa idin weydiinaya, qofkana qof inuu iga jawaabaa rabaa su-aashaas. Mayka diyaar ma, Cabdiraxmaan? Okay, su-aashaas waxay tahay: waxaa jira qof 1.8 billion followers leh. Yaa yaqaan qofkaas? 1.8 billion followers oo adduunka oo dhan ku nool uu leeyahay. Yaa yaqaan qofkaas qofka uu yahay? Meel adinka ma jawaabis, meeka la jawaabis, adintii horaa ka jawaabtay. Gabdhaha haddii qof gacan taagas. 1.8 billion. Kaas wuu gataa malena. 1.8 billion follower uu leeyahay qofkaas.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasalam caleyh. Shukran, aad u mahadsan tahay. Waa runteed, Nabi Maxamed sal slam atbaacdiisa maanta iyo dadka taabacsan adduunka meeqay gaaraya? Sida waafaqsan tirkoobka ugu dambeeya la sameeyey waa 1.8 billion followers. Social mediana male ah, Facebook iyo male. Fa idan cadamada iyo weynaanta iyo qiimaha qofka bini aadamka kuma xirna, marnaba kuma xirna meeqa like, meeqa followers ayuu ku leeyahay social media. Qodobka labaad, social media xaqiiqatan waxay naga dhigtay inaan noolaano nolol aan noo ekayn. Ma tahay mise ma aha? Migu waafaqsantiin? Waxaan nool nahay nolol fake ah, macnaha sawirkaa soo dhigaya waa ka fiirsanaya. Hadda xataa weliba barnaamij waxaa yimaada sawirada lagu edit gareeyo, ilaa xataa make up lagu saari karo.
Sax, qofka make up dheer make up loo marina waana program oo aad ku degsanaysid mobilekaaga. So waxaad meesha noolaa ku ekeen, waxaad tegay meel aan maalin lagaa casuuma, cuntooyin kala duwanaa sawire. Adigana waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid qadada kuu geyso. Noloshaas kuma eka, kumana shabahdo adiga, totally way kaa duwan tahay. Waxaan noqonay marka inaan noolaano nolol dadka ay raali yihiin. Maxaa soo sameynaya? Sawir oo shidan uu soo dhigay halay dhaho, sawirkan wuu khatar waaye halay dhaho. Yani gabdhaha masalan Snapchat sawir soo qaaday, indho buluuga yeelatay, fi lxaqiiqa indho buluug ma laha. Marka Xaliima markaa aragtid, Xaliima indho buluug aan ahayn waaye, laakiin sawirka Snapchatka ay kusoo gashay oo Facebook ama Instagramka ay soo gelisay, indho buluug ay leedahay, wejigeedna nooc kale waaye. Maxay saa u samaysay? Raalli ha ka noqdeen dadka followerskaaga ama asxaabta kuugu jirta. So qofkaas wuxuu la-yahay taqdiir daat, soo ma? Taqdiir daat, self esteem ma laha. Bimacnaa qiimihiisa wuxuu ka qaataa dadka kale. Haye, sidee ahay? Saasaa tahay, waa eberaa tahay. Maanta dila waxaa laga yaabaa maalin kasta inuu down noqdo, soo ma? Laakiin haddii la yidhahdo maanta maasha Allah waa shidan tahay oo commentiga 100 uu dhaafo, bes waa maalinka ay ugu fiicneed xayaatadiisa qofkaas. Qisaan rabaa marka inaan kaga sheego arrintaas. Waxaa jiray wiil 20 jir inuu aan rajeynayo oo Maraykan ku noolaa. 10 saacadood ee waxay ku qaadatay inuu helo sawir munaasab ku ah, selfie ah oo munaasab ku ah inuu geliyo berihiisa bulshada, yani sawir qanciya asaga quruxsan. 10 saacadood, maalin dhan suu u sawiraayo, u sawiraayo, kan ma fiicna, kan intuu ilaa kan saan waaye, kan iftiinkan ku yar, kan waaye. Ugu dambeyntii 10 saacadood kadib wuxuu helay sawir munaasab ku ah. Sida qariibka ah marka sawirka markuu geliyey, soo lama rabin inuu dadkii inay like badan u saaraan, loo comment gareeyo, ninkii la dhiirigeliyo, nin 10 saacadood dhan sawir raadinayo waayo, soo ma? Yaa kuu og inaad 10 saacad raadinaysa, inaad meeka maanta dhan saaraysa, inuu 30 kaa qaad? Qofna kuma og. Sidaas daraaddeed dadkii lama tafaaculin, interact kama helin dadkii ugu jiray. Wuu baxay, wuu isdilay, sababtoo ah 10 saacadood aan sawir raadinayo, sawirkii like waa saari waayo, wallaahi waa qurux, cute waaye, ma caarif, wuu shidan yahay, waxba looma soo qorin ninkii. Taas waxay ku keentay inuu waa shay caadi, way dhacaysaa, sababtoo ah qofkan uu addicted ku noqday ama uu daa'imay uu ka maarmi karin social media. Social media ka maarmi kari waayo. Saas daraaddeed noloshiisa dhan wuxuu ku base garayay social media. Saaxiibo, ehel, qaraabo, wax walba ayada u ah social media u ah. Mataa mismaa ilaa hadda maanta hooyooyinka qaar ay leeyihiin ilmihii u baahan inay la sheekaystaan, inay la cayaaraan, inay waxay ku jirtaa YouTube ama wax ka daawanay lasoo geliyey, WhatsAppka loogu soo diray ka daawanaysaa, ama Facebook ayba leedahayba oo maaragtay okyaalihii intay saa hoos u dejiso, maxaa la soo qoray, ama mid kale. Macnaha waxay ka haysaa waardiyo tii heblaayo ahayd saacadday ku jirta fiiri, saasay u haysaa. Saas daraaddeed waxaa dhuntay xuquuq la isku lahaa. Wiilkii maanta dhan shaqo ku maqnaa gurigu yimid, saaxiibtiis maxay rabtaa? Inay sheekaystaan, waqti wada qaataan, la baashaalo. Ma tahay mise maaha? Facebook ku cararay, wallaahi bilaahi bar sawir khatar u soo galay, ka war berito inaan mid kala dhigo. Ma miskiintan intay fadhisaa waxay sugaysaa war badanaa ka buuxa, macnaha waxay rabtaa in qofka koobiya ama maaragtay la wadaaga sheekadii, wabitaali ma helayso. Taasna waxay keentay marka in calaaqaadkii bulshada isku dhoweyn laftigooda ay meesha ku dhunto, oo dadkii isku dhow oo wada jooga ku kala mashquulsan yihiin waxyaaba taafiha. Waxaa dhacaya qofaa saaxiibadihiina u tegaysaa, boqonaysa ama saa ku imaanay arrin muhiim ah inuu kaala hadlo, hadalkii dhex maraya xanuunka uu nagu hayo. Macnaha raba inaad social media ogaatid, hadalkii dhex maraya maba joogi kartid. Waa furtay Instagram, sawirada soo dhigay saas. Xataa haddii sawir mucayana ilaashanaysa ama wax ka dhiibi, maxay dhihi lahayd? Yacni inta furtid mobilkaa saas ula socotaa kor maanta dhan. Ayadana dhibaato taagan waa xaqiiqatan. Qof dadku loo baahan yahay social media adeegsada ma xuma, waa aalado fiican, laakiin wacyi ku adeegsada, ogaal ku adeegsada, idinkoo og adeegsada. Goormee adeegsanayaa? Sidee u adeegsanayaa? Maxaan u adeegsanayaa? Dadka qaar hadda maan su-aal weydiiyo, maxaad u samaysatay Facebook? Ma ka jawaabi kartaa su-aasha sax dhiib ah? Yani maxaad u samaysatay Facebook? Su-aasha hadday iiga jawaabi karta.
Facebook qof aan inta ma joogo maleyna ama Instagram, kulliga social media baraha ka lena. At least WhatsApp aa leedahay. Why Facebook u samaysatay? Calafdoon ficlan, sax waay. Dad fara badan saas soo galaan. Haye, kaasna waa waxbaa ka dhihi doonaa haddii waqtigiisa insha Allah tacaala. Qofka jawaabaya male? Facebook maxaa u samaysatay? Wiil halkaan gacanta ka taagay, gabar xaggaas.
Bismillaah, waxaan u samaystay inaan diinta ku share gareeyo.
Inaad
Diinta ku share gareeyo wadaadada markay muxaadarada sameeyaan.
Ah, ina sheekayso. Shukran, shukran, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta waxaa joognaa wadan oo wadankeena ahayn, marka baraha bulshadana waa aragtay, everything loo adeegsadaa, wax walbo. Muqdisho wuxuu ka dhaco, wax walba loo adeegsadaa. Even dadaa waalidkooda la nooleena jiro oo rabo inuu la xiriiro, kala hadlo. Aalad waxaa waa kala hadasha mobilka oo la isku dhiibo. Even waxaa u adeegsan kartaa wax wanaagsan. Even maanta oo kale cashir biology hadda ku dhibaa, topic haddaa qorto waa ka heli karaa. Saasaa u adeegsanaa baraha bulshada.
Okay, good. Waa mahadsantahay. Yaa wax kale ku daraya labadaas?
Anaa ku daray.
Haye.
Ani shakhsi ahaan waxaan u furtay maadaama dhalinyaro badan oo ugu xiriirsan oo galaaska ila fadhiso ay isticmaalayso, si aan ula wadaagi karo, maaragtay, si aan ula sheekaysan karo anigoo guriga joogo oo aan ugu wada xiriiri karo.
Yani qof kaa fog si aad ula xiriirto, qof kaa fog si aad ula xiriirto, in aqoon laga kororsado, in dad kaleeto howl ay qabteen aad sii share garayso. Yani qof kaleeto macnaha dacwo sameeyey ama diin sida gabadhu sheegtay. Yaa wax kale ku daraya? Intaas bis miya? Haye, gabadhaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan u samaystay inaan ummadda Soomaaliyeed kala socdo wixii dhaco dhan meesha ku arko.
Ah, news, akhbaar, sax. Akhbaarta inaad socoto. Okay, gabadhaas siyaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa u samaystay inaan kala socdo caalamul islaami waxa ka dhacayo, dhibaatooyinka ka jira. And the other thing is to ease the communication adduunka, maaragtay, si aan ula xiriiro, ama maadaama oo lacag loo isticmaali karin, communicationkiisa waa fudud yahay.
Okay, mahadsan tahay. Gabadhaas gadaal si ayada kusoo xirmayna, Cabdiraxmaan, gadaal koonaha.
Ah, bismillah, asalaamu calaykum. Waxaa jiro laba wax. Facebook waxaa loo suubsadaa first in wax walba oo caalamka ka dhaco in lagu ogaado ko. Waxaa kaloo loo suubsadaa dadka way ka dhuudhuumanayaan, qof aan ka seenin inaad ku baratid, saasaa loo suubsadaa.
Ah, okay, carruurta halkaas. Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Waxyaaba badan aa sheegtay waa sax. Yani xaqiiqatan waxaynu ku dul wareegay u fiirso. Ani macnaha waxaan raadinaya hadda inta noo soo xaadirsan meeshaan mentalitygooda ama caqliyadooda raadinaya. Dadka laba waaye social media: content creator ama saanic muxtawa, yani waxaan la daawanaya ama aa share garaynaysid ama like aa saaris qof sameeya, iyo follower, qof mutaabica bis wuxuu sugayaa hebelow wax soo dhigay, haa, share ku qabo, like saar. Yani hadda marka intaan wadada joogo, yani macquul maaha in dad caqli fiican leh, mubdiciin, dad wax soo saar leh inaan idinku jirin, macquul maaha. Haddana fikirka aad ka qabtaan social media wuxuu ku kooban yahay in aad sugtaan keliya qof kale inuu wax soo share gareeyo ama macluumo uu keeno oo Idinka share garaysaan ama like saartaan ama xataa fiiri akhbaarta sheegteen dadaa sameeya, soo maa? Warkaas dadaa sameeya, dadaa ka dambeeya in xadidkaan uu dhaco ama sidan loo sheego. Idinku marka waxaa rabtaan bas inaad warkii la socotaan ama aad share garaysaan. Waxaan rabaa maanta wixii ka dambeeya inaad ku fakartid inaad noqotid qof muxtawo fiican sameynaya, qof wax fiican kusoo share garaynaya. Waxaan u gudbaynaa marka Soomaalida social media soo isticmaasho badan. Waxbaa hadda sheegteen, laakiin maxaa noogu badan u isticmaalaa? Kow, inaan iska cayno, sax wala ma sax? In la iscaayo, live inta lasoo galo, qabiil hebel ha lagu tufo, nin hebel oo siyaasi ha lagu tufo, sheekh hebel ha la caayo, qof hebel ha wax sameeyey, bimacnaa hadda ayagoo la fahmin waayo qofkaan saan u sameeyey, iyadoo liis weydiin oo qofki uu isdejinin, uu dabagelin, wixii ogaanin isla markii, لأن anaga emotionka caatifada number one noo ah, soo maha? Wax walba markay cusub yihiin waa la amaanaya, amaanta iyo khayrka laga buuxina Maraykan. Marka ayaan socdaana number one kii mucaaradaha kii shala amaanaya. Sababta waa maxay? Waa emotionkii laablakaca Soomaalida iyo caatifadooda waa. Number two, qabyaaladda. Meeqa aragteen? Dadka ugu badan oo likes hela ama la daawadana waa dadka waxaas ka hadla, ma tahay mise maaha? Sidaas daraaddeed waxaan samaysanay xidigaha baraha bulshada oo xun. Weli waa la'nahay xidigaha baraha bulshada fiican oo Soomaali leedahay. Aan maanta wixii ka dambeeya waxaan rabaa xidigo wanaagsan oo baraha bulshada ah oo Soomaali si fiican uga tarjuma ama maaragtay soo bandhiga wanaagga Soomaalida in la helo. Wax fiican sheeg ama iska aamus. Hadalka Nabiga ahaa sal Alla alay slam, "Falyaqul khayran aw liyasmut." Hadda laakiin ma sameyn. Xataa haddaan aamusannahay, kii xumaanta sheegaan like u saaraynaa, waana share garaynayna, ma tahay mise maaha? Saas daraaddeed dad fara badan, magacyo badan oo rabin inaan sheego, ayaa soo baxay oo noo noqday xidigo. Waxaa kaleeto oo u adeegsanaa in qadiyad mucayana ra'yi caam laga sameeyo, macnaa aragti guud inaan arrin ka sameeyo. Dhacdaa dhacday, aragti guud in laga sameeyaa la rabaa. Haye, hebel live gal, hebel live, hebel live, waa laga hadlayaa, waa la wadayaa, waa la wadayaa, waa la wadayaa. Waxaa laga yaabaa inay ay fiicneen, sida hadda ka hor heestii ii tuuray barbar ma ahayd heestii aad taqaaneen. Heestaas waxaa dhacday inaan saaxiibana xalayaan u sheegay intaan programka soo diyaarinaya. Wuxuu yidhi inaan saaxiibanahay oo Uganda ku nool video iska duubaya, wuxuu rabay inuu social media soo geliyo, laanna arrin kacsan waayo, sooma, oo shidan, macnaha waa arrinta markaas shidan. Wuxuu yidhi asagoo raba inuu barbar isu tuuro buu laf lugta ka jabay, macnaha lafaa tararka gashay. Markuu rabo inuu isku tuuro lugti, lugti tararka gashay. Maxaa geeyey? Hadda maalmo waxaa soo baxay haddana Kiki. Kiki ma maqashay? Kiki ayadana waa gaari wadaaya Soomaali ah, ma aha dadka kama ani Soomaaliyan ka hadlaya. Kiki yani ma macnaha ee sameynayso maxaa waaye? Ma sheegi karaan. Waxaas oo dhan marka ay u laabanayaan oo sabab u ah isdhihi kara aniga wacyiga bulshadeena hooseeya iyo jahligooda badan. Qofka hadduu waaci yahay oo ogaal uu leeyahay, ogaal keliya maaha kan aad waxay u kala saari karta keliya maaha, ogaal kaleeto oo subconscious ah loo baahan yahay inuu kuu dhisan yahay oo fiican, ood wixii lagu keeno aad intaad si degan uga fiirsid, ma saxan yihiin, ma saxna miyaa, waxaan waafaqsan yihiin aniga almanduuma alqiyamiya ama valueska aniga aan sheeganay ama aaminsanahay waafaqsan yihiin mise ma waafaqsan. Jaaniskaas ma siino, horaan kala boodnaa, ma tahay mise maaha? Sidoo kaleeto aqoontii oo yar qofa, wallahi waxaa arkaysa maanta weyda dhacda, macnaha hawl la rabay in private-ka la isugu qoro Messengerka, macnaha hawl loogu talagalay uu comment ku qoraya, macnaha yaa akhi, Facebook maxaa ku keenay haddaadan aqoon qaabka loo isticmaalo? Waxaa kaloo qariib ah, hal qof aa wuxuu kusoo dardarsanaya shan goor Facebook. Maxaa keeni kara? Laba Facebook waa laga hack garay masalan, ciwaanka ka hal waa suurtagal waa, laakiin shan goor kama xirnaa soo. Sababteeda waxa weeyaan wuxuu ku samaystay email qofka lagu sameeyey ama Gmail kusa aqoon passwordkiisa, wuxuu iloobayaa Facebook passwordkiisa, shan goor uu kugu soo darsanaya. Waa Cabdiraxmaan Fuusi aa taqaanay, laakiin shan goor waayo, markii shanaad dad qaar oo aqbalaya jira, macnaha iyadan dhibaato waayo. Waaqica inaad la socotid ood ka warqabtid waa muhiim. Social media inaad adeegsatid ma rabtaa? U diyaar garow, cashirkiisa qaado. Maxaa laga ogolayn, maxaa laga ogol yahay, maxaa sax ah, maxaa sax ahayn, waxyaabaha khaladka ah oo misuse-ka. Masalan waxaa ka mid a Gabaraa Facebook samaysatay, gabar kale sawirkeeda saartay. Adiga haddaad kaaga u diiday oodan ogolayn kaaga inaad profile picture ka dhigato, maxaa kuu baneeyey qof kaleeta sawirkiisa inaad saartid? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ma tahay mise maaha? Ya waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jecesha lama dhihin. Naftaada waxaa la jeceshahay inaadan social media sawirkaaga dhigin. Okay, xaqa adiga leedahay waa cidna kuguma hayso, laakiin xaq uma lihid qof kale sawirkiis inaad saaratid. Inta baxayd ubax iska saaro, geedo iska saaro, wax kale iska saaro, laakiin sawir qof islaameed ha saaran. Waxaa ka mid ah misuse mathalan, waxaa u bareerta inaad social media gashid, magacaaga saxda isticmaal, fake iska dhaaf. Kun xaqiiqiyan, qof saxan oo adoonta Allah. Gabdhahan oo dhan addoomo Ilaahay, laakiin Farxiya, Farxiya soo qoro, Faadumo soo qoro, magacaaga caadiga lagu yaqaan martaa mise ma. Waxaa arkaysaa wiilka ciyaalka xaafadda u kacsan, wiilka ciyaalka xaafadda u kacsan magac miya? Facebook kusoo darsanaa macnaa wiilka ciyaalka xaafadda ugu shidan. Yaa akhi, hebel hebelaa la dhahaa dheh, heblaayo reer Gobaad, xidigtii ina hebel hebel, xidigtii reer hebel maaha, ina hebel maaha, xidigtii reer hebel. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaabaha keenaya inaad noloshaada saxda noolaatid. Waxa ku diidan waa wax socialka misuse ku ah. Waa magacaaga saxda isticmaal. Oo shay kaloo qariibka ah ma aragteen markii sanadku dhamaa, hadda 2018 dhamaadkiisa ku jirnaa, 2019 January saaxiibaday 90% happy birthday waay. Macnaha markaasay dhashay taariikh 1/1 uu qof walba ku programsan. Macnaha ma la yaqaano miya xilliga dhashay? Ma la yaqaano miya mise ma aqaan sababta aniga, laakiin kulli taariikh 1/1. Haddii aadan rabin inaad la ogaado taariikhdaada dhalashada, waana right iyo xaq aad leedahay, ha qorin taariikh dhalasho oo khaldan. Misleadingka jooji, dadka ha khaldin. Ma tahay mise maaha? Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku yihiin misuse ayay ku yihiin ama isticmaal xumo social media. Waxay keenaysaa faham xumi ayaa ka dambeysa. Macnaa ma aqaani Facebook see loo isticmaala, see loo samaystaa, see wax loo posti karayaa, maxaa wax loo posti karayaa, waxaas oo dhan ma ka faa'iidaysanin. Waxa sidoo kale aan sameynay, inta badan Soomaalida marka waxay sameeyaan qadiyo markaas kacsan bis bis, wax kale dad Soomaalida ay buunbuuniyaan ma arkaysid. Qadiyad dad is haystaa, dad wax iska sheegaya, dad is ceebeynaya, in la share gareeyo, follow la saaro, hebelo, qadaayaad fara badana jiro rabin hadda inaan sheego oon ka hadlo munaasabna aysan ahayn. Laakiin taasoo kale waxaa arkay sheerarka lagu qabanayo waa yaabaysa, sabab ma taqaanin. Waxaa laakiin dareemaysaa mujtamaca Soomaaliyeed inay yihiin bis waxay kacsanaa la sheego bis inay rabaan. Waxaa kale asbaabta marka keenaysa misuse waxaa kamid ah, number one, saan sheegay, wacyiga liita iyo jahliga baahsan. Waxaa number two ah dadka muslixiinta ah oo ka gaabsaday isticmaalka baraha bulshada. Sidaas daraaddeed dadka wanaagsan oo haya content wanaagsan ama muxtawo fiican haya ama macluumo fiican dadka u gudbin kara, waxaa laga rabaa inay isticmaalaan social media, inay live soo galaan hadday waqti helayaan, inay dadka wax u faa'iideeyaan si ay usoo muuqato, chance loo siiyo. Dhibka waxa weeyaan, qof ayaa maanta live soo galaya, 10 qof bisaa daawanaysa, xoogaa niyadjab ay ku noqonay. Maanta uu hadlaayay 10 qof bis, maalinka wuu iska cajisaa. Laakiin kuwa xumaanta raba oo maanta xidigaha nooca social media, Facebook yaa caan haddaa idin dhaho, aad kulligii sheegaysaan hadda magacyada, maxay sameeyaan? Maalintii waa 10 aad daawato uu sabray, maalin labaadkii 20 aad daawato uu sabray, 30 aad daawato maalin kale uu sabray, maalinkii ku xigay 7000 aad daawatay, 8000, waa kaas share pagekiisii uu kacay. Marka so annaga sabarkan ugu yar, dadkii muslixiinta ah ee sabarkaa ku yar, mana joogtayaan inay soo muuqdaan ama dadka ay wax la wadaagaan. Ugu dambeyntii, sidee uga faa'iidaysan karnaa social media? Social media waa ogaateen waxa uu yahay, baraha bulshada waxay yihiin waa kaga soo hadlay. Sidee uga faa'iidaysan karnaa? Number one, inaad xadido maalinkii intee waqtigee aan social media isticmaalaya. Waxaa number two ah in aad isku daydo inaad fikrad fiican iyo wax wanaagsan kusoo bandhigto. Haystiin Facebook waa la samaystaa, u samayso, ha u samaysanin, waa la soo galaa, u gala, ha u samay. Ay program markaad inaad geshid, su-aasha isweydiiyey: maxaan u samaysanayaa barnaamijkan? Maxaan u samaysanayaa accountkan? Waa inaad isweydiisid. Waxaan kusoo gabgabeynayaa oo talada u dambeysa ah in la sameeyo mubaadaraad ku saabsan akhrinta. Naadi naadi oo akhrin samee, dadka isku keen, akhrin samee, buugaag soo bandhiga, la akhriyo. Hadda ustaadadoo kale buugaag badan leedahay, buugteedoo kale in laga faa'iidaysto, la akhriyo, iyo dadka Soomaalida wax qora ama xataa caalamiyan dadka wax qora in laga faa'iidaysto.
Baad samayn kartaa in wax la akhriyo aad ugu talagashay maalin kasta buug lasoo bandhigo, week markii buugga la dhameeyo kadib laga doodo, laga niqaasho, maxaan ka faa'iidnay, maxaa waxaas dhan iyo kuwo kaloo badan waa looga faa'iidaysan karaa. Aada umahadsantihiin. Haddii su-aalo jiraan, soo dhaweynaa waqti dhamaadayna. Shukran jaziilan.
Wixii su-aal qabo waa soo dhaweynaa, insha Allah. Su-aalaha waa looga baqaa maleyna. Su-aal.
Bismillah, su-aashan qaba waxay tahay caqabaadka uu social media leeyahay in badan in laga warramo way dhacdaa, qofkuna nafsiyan uu dareemaa inta dhaawac u geysanaya nafsadiisa, laakiin sidee lagu soo afjari karaa?
Si kooban su-aasha jawaabteeda, in aad ogaal ku isticmaasho ama ku adeegsato social media, baraha bulshada marka adeegsanaysa, ogaal ku adeegso. Ogow postiga adiga ku anfacayo ama ku saameynayo ama qiimaha kici karo, waxna ka qaban karin, qadiyad oo daran oo mathalan muslimiin kusaabsan, laakiin adiga wax ku qaban karin oo awoodin, qof xanuunsan, zaaid u xanuunsan, adiga hadda waxba u tari karin oo ducada laakiin marka kor ma ogaado inaa u duceeya la socdo mathalan, iyo caqabad kastoo kaleeto kale. Yani markaa adeegsanayo social media ogaal ku adeegsan. Si kooban macna ha iska adeegsan, adoo og adeegso. Waa mahadsantahay. Su-aasha kale.
Sidee share badan iyo badan ku heli karaa anoonan qof wax ka sheegin macnaha?
Soomaalida markaa joogno adagta, Cabdiraxmaan, inta hadda ogahay, laakiin haddii dadku wacyi helo oo bulshadu bulsho raaqi oo mutaxadira ay noqoto oo ilbaxnimada noo korota, haa, way sahlanta qiimaha inuu yeesho qofkan wuxuu soo bandhigay ee shaksigu yahay. Anaa Cabdiraxmaan Fawzi laga yaabo inaan waxyaaba ku kala duwan ama isku haysano, laakiin hadduu wax value leh uu soo bandhigo, waa soo share garayna. Qasab maaha inaan qofkaas waafaqsanahay si aan ugu soo share gareeyo. Waa mahadsantahay.
Yaa kaloo su-aal qabo? Macalinka aad buu u mahadsan yahay. Hala yaabina maanta an Cabdiraxmaan Fawzi hadduu ku hayay social media saaxiibo kuna. Macalinka aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuuna soo ajiibay markaan u yeernay mawduucan quruxda badan iyo mawduucyo badan oo noo soo gudbin doonaa, insha Allah. Waana fariiq wuxuu ka tirsan yahay, madaxna u yahay fariiq la yidhahdo TAB oo tababarayaal ah oo tababarayaal nafsadeed ah. Waana fariiqa nagala qayb qaatay barnaamijka inuu si fiican loogu qabsoomo.